Maamulka degmada Waaberi ayaa waxa ay maanta howlgal burburina ka sameeyeen qeybo ka mid a suuqyada ku yaala degmada Waaberi, waxauna howlgalkan uu ku aadanaa dadka sida sharci darrada u dhistay laamiyada iyo suuqyada ku yaala degmada Waaberi. Cabdicasiis Cusmaan Jaamac oo ah gudoomiyaha degmada Waaberi iyo Maxamuud Caraale Macow oo ah taliyaha Weliyo Cadde ee ciidanka ilaalada deegaanka ayaa waxa ay si wadajira u kormeereen qeybo ka mid a degmada Waaberi. Howlgalkan ayaa inta badan waxa uu ku aadanaa burburinta guryaha, suuqyada iyo dadka laamiyada sida sharci darrada u dhistay. Amarka howlgalkan ayaa waxa uu hore ugu soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Howlgalka ayaa waxaa hormuud u ahaa gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdicasiis Cusmaan Jaamac. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta Weliyo Cadde ee ciidanka ilaalada deegaanka, Maxamuud Caraale Macow, waxa uuna ugu horeyn sharaxaad ka bixinayaa muddada ay howlgalkan wadeen iyo waxyaabaha ugu qabsoomay.
Waxaan maanta ka howlgalnay degmada Waaberi, guddoomiyaha degmada Waaberi iyo maamulkiisa, taliyaha booliiska iyo ciidankiisa, qayb taliska ciidanka ilaalinta deegaanka qaybta Weliyow Cadde oo anoo taliya qaybta hor joogo, taliyihii degmada Cawil Axmed oo Xuseen uu ciidanka horkacayo. Waxaan ka shaqaynaynaa waddooyinkii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu amarka ku bixiyey dadka waddooyinka sida sharci darrada u deggan in laga banneeyo. In muddaha ka horaan u dignay, hadda midda ugu dambaysa waxay qabaan bil muddaa oo digitaana. Intaas hadday waajibkii ay guda waayeen amarkii oo dowladda ka soo baxay oo duqa magaalada ahna gubernatooraha gobolka amarka uu bixiyey Cumar Filish, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo uu bixiyey uu yidhi waddooyinka hala banneeyo. Maantaan ka howlgalnay ayaanta waa la howl haynay, laakiin howsha ugu xoogga badan maantaa laga howlgalay. Laba waddo degmada Waaberiyahaan furnay, sida guddoomiyaha degmadaba uu hadalka iiga horreeyey. Looma kala harin furidaara, guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisoon kala maqnayn, taliyaha saldhigga booliiska degmada Waaberi iyo ciidankiisoon kala maqnayn, taliyaha degmada muxuu ahay Waaberi ee ciidanka ilaalinta deegaanka oo ciidankiisa horkacayaan oo taliyaha qaybta Weliw Caddaa, dhammaan waa ka wada howlgalnay. Lama wadaan bannaynay, waa muuqdaanoo wax qarsoon maahan. Haddana waa sii wadaynaa haddii Alla yidhaahdo. Cid la dhibaatayaha ma jirto. Cid walba waxayan xaq u lahayna waddada ummadda ka dhexaysa oo degtaa laga wareejinaa. Ciddii iyo loo digo ka wareegta waa ku mahadsan tahay, ciddii ka wareegi weydana si sharciyaa loola xisaabtama. Cid la dhibaatayahana ma jirto.
Gudoomiyaha degmada Waaberi ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdicasiis Cusmaan Jaamac, ayaa dhankiisa waxa uu soo hadal qaaday in howlgalkan uu ahaa amarkii ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ka degmo ahaanna ay dhaqan gelin doonaan.
Bismillahi rahmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Ugu horreyn waxaan salaama taliyaha qaybta munisibiya ciidanka ilaalada deegaanka. Maanta Ilahay waxaa noo suurtageliyey inaan ka shaqeyno degmada Waaberi oo aan waddooyin badan furno. Ilaa hadda laba waddaan furnay. Waddadan oo kasoo bilaabanayso UNICEF kasoo bilaabanayso ilaa dab ku dhacaysaan furnay. Waddadan kalena waa furnay oo Maaja, waaxda Maaja waddo kalean ka furnay. Marka waddooyinkan waa furaynaa inta dhiman. Dadka Waaberi waxaan u sheegaynaa oo waddooyinka degan inay waddooyinka guuraan. Qofkii waddo degan waa laga furaa waddada. Amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaa in waddooyinka la furo annagoo fulinayna. Waddooyinka dhan oo Waaberi waxaan rabnaa inaan furno si ay u noqdo beledka u noqdo beled nadiifa, beled bulsho nabada iyo beled nadiifa si u noqdo. Marka waxaan u sheegaynaa dadka Waaberi degan in ay banneeyaan waddooyinka ay degan yihiin. Waana muhiim dadka in waddooyinka guuraan. Waxaa kaloo muhiim ah xadiiska Nabiga wuxuu ahaa sal alay wasalam, iimaanka waxa u yar waxa waa imaadatu adaa cala dariiq, in laga qaado qashinka waddooyinka in laga qaado. Waxaa u malaynaa qofkii waddo dhistay marka oo qaatico dariiq oo waddo dhan gooyey. Waddada maanta annaga aan furnay, burburkii ilaa hadda wax ma la isticmaaleen oo wax baabuura ma isticmaaleen, xitaa mooto ma isticmaaleen. Dadku waa deganaayeen. Ilaahay maanta waa noo suurtageliya inaan ka furno. Waddooyin kaloo dhimanna waa furayna insha Allah maalmaha soo socda.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.